Ay muwaafaqo fiican ay qabin. Waxaan idinka ballan qaaday, maadaama qoyska reer Yaxye Cawdaq uu fiirinaya ay lahaayeen muwaafaqa darrada ayay ka keeneen, khaas ahaan ani iyo wasiirka Aadan Barre loo malaynayay in wax noo dhexeeyo. Waxaan idinka ballan qaaday inaan tilaabo qaadi, wasiirka aan u tegi, aan sabeyn ku xidhi, aan cidda inaan midayn aan isku imaan doono. Intii waan yeelay. Wasiirka waan u tegey, arrintii wuu soo dhaweeyey, waan iscafinay. Sabeen baan u geeyey, sabeentii wuu diiday. Dad walaal baan ahnay buu yidhi, sabeen ma kala qaadan karno. Markii waxaan isku afgaranay inuu iskugu yeero cidda asaga madax u noqdo, uu iskugu yeero wixii dadkeena oo Nairobi joogo, mister siyaasi, dadka akhristeen, dadka dowladda u shaqeeyaan, xagga aan ku tashano, aan isku cafino, muwaafaqa aan ka dhisno. Haddana wixii ka dambeeyo aan meeshan Gaaris imaano oo geedka aan tagno. Hadda muddaa kasoo wareegtay 3 bilood iyo qadar. Tii uu ballan qaaday inuu yeelo, laakiin sidaad ogtihiin dowladda xoogaa waa iska yar mashquulsanayd, waxyaala badan baa ka dhex socdeen, waxa unba ku mashquulaan oo malayni shirarkii ma dhicin, idiinmaana imaanin. Waxaan u malaynay badidiinana waxaad filanayseen meeshan annakoo gacmaha is wadano oo muwaafaqo soo dhisnay oo Cawdaq muwaafaqo oo la imaanay inaan geedka aan iskugu imaano. Tii weli way socotaa, waan sugaynaa, sidaan ka war sugaynaa. Arrintaana inay arrin aada loo sugi tahay dadka Cawdaqa intaan hadda inta imaanin aan la kulmayna way ii sheegeen. Waxaan goostay galabta asagaan la hadlay, waxaan dhihi intay soo dedeji shirkaas inta ugu dhow oo nafaas uu heli karo inuu dadka iskugu yeero, Gaaris aan imaano, muwaafaqa aan noqono. Tii muwaafaqadii meeshaasaa yay joogtaa. Midda kale, maalintii inta aan ka hadlay waxaan idiin sheegay siyaasigeenna maadaama aan muwaafaqa dhisayno, annagana aan aada u qalbi jabanahay oo cid cid wax laga dooni karaba ay ahayn, inta cid qalbigeeda oo ka dhismay inaan sugayno oo sanadkan soo socda 26-ka inaan siyaasi iskugu imaan doono. Ila waad ogtihiin siyaasigeenna dad badan baa nala haystaa, Ogaadeen kalaa nala haystaa, dad kalaa magaaladan degan. Marka dhaqdhaqaaq siyaasi baa iska imaaday oo dadkii tilaabay qaadeen, dadkeenina xoogaa waynayla tiigsadeen, waxay arkeen bal wixii aan qabno iyo wixii aan maaganna iyo wixii aan u joodno iyo wixii aan xogeysanna inaan isku sheegno. Marka waad ogtihiin annaka 22-kii, 2022-kii siyaasigeenna dabayl xun baana gashay. Dowlad idil oo annaka aan dhisnay oo aan kuumadanimo aan ku dhisnay baan burburinay. Burburkina muwaafaqa daro Cawda dhexdiisa bay ka imaatay. Haddii adduunkana waa uun maalin walba nolol waa uun loo baahan yahay, siyaasina waa loo baahan yahay, siyaasina wuu soo noqon doonaa. Marka waxaan goostay inaan idinla imaado oon idiin sheego, aniga inaan idinka codsado siyaasigii inaan meeshii aan 2022 aan ku dhaafnay inaan kasii wadno oo olole aan bilowno, kursigii aan doonno, dowladda aan soo celinno. Yaan maanta idinla imaaday codsigeeda. Waqti badan baa dhiman, 2 sano iyo bar iyo ka badan baa dhiman. Ilaa waxaa weeye wixii aad geediga berri aad guuri doonto maanta waa inaad wax isku sii hagaajsataa. Marka tan waa uun talo uun oon idiin sheego. Propaganda badan baa iska jira, dad annaka aan madaxnimadeena raalli ka ahayn baa iska jiraan oo le sanadkan maba istaagayno, waxba ma rabno. Marka waxaan rabnaa taas inaan beentayno, haweeney nagu jirto, kursiga inaan dooni rabno.
Saaka nin baa i weydiiyo, wuxuu igu yidhi, haddii aad kursiga aan doonayno dowladdan, bal dadkay shaqaalihii shaqada laga bixiyey maxaad ka dhihi lahayd? Waxaan ku idhi, nin Samoodal baa beri wuxuu u kici rabay xajka. Markuu bixi rabay baa wiilkiisa u imaaday, wuxuu yidhi, "Abba, waxaan rabaa markaa xag ka tagto looda inaad usoo duceyso." Marka wuxuu yidhi, aan maqlay, maxaan kaloo u socdaabo? Marka dowladda waxa ugu weyn aslan loo doonayo waxaa weeye dadkiina shaqada lagu soo celiyey. Waa maanta dhibka ugu weyn ee dhacay iyo tabinka la tabay waxaa ugu badan dadkii shaqada laga bixiyey. Marka dowladda markay soo noqoto, meeshaa unbay shaqada ka bilaabi, wixii kale wuu ku xigi doonaa. Waxaan rabaa midda kalo, ciddan 20kii sane lasoo dhaafay hoos bay u dhacday, way badatay, way kala fogaatay, laakiin ciddii hoos bay u dhacday. Xag becshara kama dhisno, xag degin kama dhisno, xag siyaasi kama dhisno, xag muwaafaqa kama dhisno. Waxaan rabaa ciddan meesha maanta ay joogto meel ka hoosoo ay tegi karta ma jirto. Inta loo baahan yahay maanta nool oo inta la dhalan doonto inay u talisan rabto waa intan. Ani waxaan rabaa ruux walba meel aad joogto inaad fiiro dheer aad yeelato, aad oga fikirto oo aad ka fikirto ciddan aayaheeda dambo sidan aan ku soconno ama 20.